Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad iyo reynreyn. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa Maamwaane iyo mar kale, waa barnaamijkeenii qaybtii faaladaya. Ilaahay baa wax leh. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, daryeelkii ila garo faahfaahintiisa waa. Soo dhawaada. Haye, sixista caadada ama sixista hormoonka iyo dhiigga caadada aan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, saa daryeel walba u fahantiin wadada loo maro. Kabacdina ii dhitay ay ka dhacdo, ii dhitay, ii kaydi, ii uruuri, yaa igu qaba, igu qabooji. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdho badanaa dhiigooda caadada ciladu ceyrsanaysaa, marka ka qabtaay ka cesha ayaa lagu jiraa. Celcelin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood ee gabdhaha ay kala kulmaan dhiigga caadada waa wax iska simple ah. Maxaana simple ka dhigay? Xaal adduunyo haddaad ka dayso uun dhibka wayse saxaa. Marka sixista waxay u baahan tahay in waxa dhibay laga daayo. So waxyaabaha qaarkood oo dhibaayo annagaan dhib u aragan u arkin, laakiin waa dhibe, waa dhafar. Waayahana waa ogtihiin, waa la dhafraa. Cunadiina hadday qaldan tahay uma fiicno, xanaaq hadduu jiro uma fiicno, inkastoo xanaaq mar walba jirin, laakiin maalin walba farxad maaha. Marmarkoo xanaaqa oo iska imaan karaa, sax. Juhii jahda xataa nolol maalmeedka waa laga yaabaa inay cadibaad keento. So see la yeelaa? Soo dhawaada, welcome. Macadala haddii cilad kaleba jirto. Marka ha ka baqanin hadduu dhiigga caadada qalqal ku yimaado ama uunaba kugu dhicin ama qaab daran u yimaado ama xilli qaldan yimaado, ha baqanin, laakiin baaris ku shaqayso, kadibna isbaxnaani maxaa qalday, laakiin waa in la raadiyo. Okay, haddaa cayilan tahay qalad waa ku imaan karaa, haddaa caato saa'ida tahay, haddaa dhafarto, haddaa calool istaag badan leedahay, haddaa nafaqa gaabido, wax allaala wixii jiro oo jirka ku yimaado oo ku siyaado ah waa laga yaabaa inuu jirka ka dhigo busbus. Soo gabdhaha dhiigga caadada laga soo bursaday ha wada baqanina. Mararka qaarkood dhoodhoojin yar aa u baahantihiin. Okay, soo dhawaada, insha Allah. Allah idinla garab galo. Qofaa ku xanaaqay qof tala bixinaya, markaasuu yiri qof fadhiyaa oo lagdin la sahlan, ama markii xoog loo sii xanaaqay habar fadhidaa oo lagdin la sahlan. Ani waa qiyaasa arrinkaas waa macquul. Qofkuu ka qaldan yahay waa laga yaabaa inay wax adag la tahay, laakiin marka kolley xoogaa faahfaahin lagaa siiyo waddada loo maro waa lagu qalbi diirsadaa, insha Allah kheyr. Soo dhawaada. Okay, so waxyaabaha lagu dhagaa waxaa kamid a cayil hadduu jiro. Cayilka saa'idkaana waa la diiday, inkastoo la arkay gabdha ciidan la eg. Hadda gabaro intay ballaaran tahay ballaaran, intay culus tahay culus, dhiigan uu saxan yahay, uur qaadis iyo ilmo dhalis iyo caadeyn kulli ay caadi u tahay. Waxay ku dhacday lama yaqaano. Heavily overweight waa heavily overweight, morbidly obese, socon karayninba, haddana wax walba internal dhag. Marka amarka Ilaahay, gabdhahaas inta badan waxay u badan yihiin gabdhaha pear shape-ka ah, qaarka dambe u weyn, caloosha u yar, qaarka hore u yar. Gabdhahaasaa la yidhaahdaa ayaga ugu jaanisroon oo dhiigga caadada u saxmaa ama u saxinaan karaa, qaabkaasna u samaysa. Laakiin Ilaahay baa og. Dad badanoo noocaas oo dhiigga caadada ahayn anigu waa arkay oo min ii sheegay jirkayga qaarka dambe aan weynahay, dhiiggina ma hayo. Marka hormonal waaye problems, laakiin waa la yiraahdaa inta badan. Okay, maxaa weightka badan loogu dhagaa? Ilaa inteena daran 5 kiilo. Okay, up to 5 kilo aa qasi karta hormoonka. Guarantee ma wada ahaynay wada qasaysa, waayo dad badanoo 20 kiilo saaranta u saxan yahay, 30 kiilo saaranta u saxan yahay, laakiin 5 kiilo iyo wixii lamid ah wuu qasi karaa. Okay, marka waxaana la ammaanin waa kulley isbedelka weightka. Okay, amuurta jirtana waxay tahay isbedelka uu keenayo Adiga jirkaaga haddaad cayisho, isbedelka u keenay jirkaaga siduu u qaatay. So dadoona waxba u dhibina way jirtaa, dadoo wax u dhibana way jirtaa. So adiga see tahay marka? Taas waa loo yidhaha qof walbe waxbaa u qaasa. Adoo cayilana wax walba ku saxsanaan karaan, qaasay ku tahay. Adoo dhuuban a wax walba ku saxsanaan karaan, amarka Ilaahay, insha Allah, aday qaas ku tahay. Adoo xataa shaqo adag ka shaqeeyo baa hormoonkaagana wax isbedela ku imaanin, maasha Allah. Meesha dadka qaarkood ayagoon wax shaqaa camalaba hayn hormoonkiina ka qasan yahay. Marka arrinka lagu dhegan yahaa waxay tahay, markaad tahay gabar iska dhexdhexaada, intee lagaa rabaa BMI-gaaga? Okay, waxa layska raba markaa waa macquul, yaa macquul. Inta badan wax oo normal a layska rabaa. Inaa overweight noqotidna lama rabo, inaa underweight noqotidna lama rabo. So 18.5 is meesha normal lagu tilmaamo. Marka 18.5 to 24.9 waa dadka 55 ka koreeya cayilahaan, 70-kana aana gaarin meelahaas. Okay, 60, 65, 64, adigoo 70-gana ka hooseeya, 55na ka koreeyo, dhuuba dhex yar, isla siman, definitelyna xulus aa lahayn ama calool aa lahayn. So overweight kuba 25 oo ka bilowma waa BMI-gaaga, ya waa body fat indexkaaga. 25 wixii ka dambeeyaba overweight aa gelaya. Dadkaas cayilna ma saarna xataa qaarkood, they fit, and then BMI-gooda kaasoo sheegaa wax yar aa saaran, un badnayn. Marka morbidly obese marka la leeyahay waa marka xagga iyo 40-ga ah ka dhacdo completely. Stillna waa gabar buuxdo oo dhukuc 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 dhehayso oo cayil buluq buluqla xataa una saarnayn. Marka ku xisaabtan, haddii caadadii maqan tahay, cayilkaaga waa intee, caatadaada waa intee, hurdadaada waa sidee? Waxyaabahaas oo dhan waa in lagu xisaabtamo. Xisaabtankaasna adaa lagaa rabaa. U nafaqa qaado waa markaa gudaha laga qalalan yahay. Okay, hormoonku saaldeeyey, waxaantu daciiftay, uurqaadis adkaatay, amaba sidis. Dadka qaar ilmaha way soo tuuraan, daryeel darro iyo amarka Ilaahay, wax un gudaha ka qaldan. So xalka ugu badan ee gabdhuhu dhoodhoojiyaanna waa waxay dantooda u qabsanayaan oon cido u direynin, self care. I mean, qof walboo dhakhtar u baahdo waa ogtihiin aan u malaynaa, Ilaahay baa wax oge, waa qof u baahan self care ama isxanaaleyn. Okay, so ilaa intuu muhiim yahay BMI, aad iyo aad iyo aaduu hormoonka ugu yahay muhiim. Marka inaad ku xisaabtantaa, insha Allah, waa ka xajoo doonaa, hadda korna waa ka xajoonay, waa loo baahan yahay. Okay, arrinka kaloo jira waxay tahay nafaqa darro. Marka nafaqa darradiyaa qaybo kala duwana. Mar waa xagga daxasha nadiifin, mar waa siyaado u raadi jirka, mar waa kasoo kab cunadii qaldaneed, ka nadiifi jirka. Wax isku jirjira waa. Marka maba laga maarmaba kate. Hadduu dhiigga ku jiro subag, hadduu ku jiro macaan, hadduu ku jiro pressureka, blood pressureka iyo wixii kaloo inflammation oo isku ogtahay adiga, sida fatty liver oo kale, waxaasoo dhan waa inaad sheegtaa oo aad caafimaadkaaga u saxdaa. Waayo markaad nafaqada uruursanaysidba waxaa ku jirtaa sixista caafimaadkaaga. Allah kula garab gale, aamiin. Gabdhaha qaar oo caadada ka qaldan tahay waxay isticmaalaan wax chemical ah, ama korka marsadaan ama cunaan ama wixii lamidaba. So maxaa ka mid noqon kara waxa la cuno oo chemicalka ah? Aluminiumtoo kale dadka wax ku daboosho oo aragteen bariiska inuu furfur yahay jecelnahay. So aluminium waxbaa lagu dadaboolaa ama bac, which is bad. Heatkii iyo plastigii markii la iskor saaro wax fiican maaha. Arrinka kale waa sugary, waxyaabaha macmacaanka ama banaanka laga keeno.
Waxyaabaha kale waa saliidaha qaldan ama saliid cadeyda ama low quality oil ee haddana wax lagu shiilay ama cunto shiilan banaanka laga keenay. Waxaasoo dhan hormoon uma fiicno, caado uma fiicno. Qofkii ka carari lahaa iyo qofkii iska sii wada lahaa, the choice is yours. So no, so jir ciladaysan ama jir hormoonkii ka qaldamay ama caadadii ka qaldantay haddii uu jiro, waxbaa ka qalday, waxbaa cause gareeyey inuu qofkan iyadoon waagii uu kaa tegi lahaa la gaarin caadada inuu meel fog ku dhaco. Waxbaa cause gareeyey. So wixii cause gareeyey haddii laga dhaafo, bedel kheyr qaban Allah keena loogu bedelo ila garo. Marka nafaqooyinka gudihiisa markay akhrinaysiin, u fiirsada halkay kasoo gasho nadiifinta jirkaaga ama sifeynta dhiigaaga, sifeynta raximkaaga, la shaqeynta caadadaada mustaqbalka. Waxaa maanta cuntaa beri ciidamisaa biidnillah. So saasoo fiiriya. Waa kaa haddaa xaataa dhuuban tahay, ma lala kulmaa daxal ama isbedel? Yes. So hormone imbalance dhuubnaana ma dhaafo qofka, cayilna kuma dhaafo, xataa wareer dawaq inuu dan adduunyo iska daba orodkeeda kuguma dhaafo. So taas waa hadalkii loogu soo gabagabeeyey jir haween. Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn, gacantaa la isku qabta gabdho. Okay, cayil zaa'ida hadduu jiro maxaa talaa? Naftaada lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, adduunna lagama quusto. Talada jirta waxay tahay talawaatii Ilaahay daba soco un dantaada. Cayilkaasoo jiro ayaa laga yaabaa inaa ku dhex caafimaado, tabar ku hesho, qurux ku hesho, fudayd ku heshid, nafaqa ku heshid, kabacdina jirkaagu sidii laga rabay kuugu shaqeeyo. Marka ha iska quusanin, way dhacdaa. Mar badan waa arkay gabar weli buuxdo oo haddana dhag danaheeda isku raaceen, maasha Allah. Dad badanoo waxaa jira jirkaa kuma cuslayaa layidhi, cayilka aan dhibaato ku qabin, laakiin xoogaa yar dibadhac dareemay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Intaa ku nasanaysiin fadlan xisaabtama. Okay, wax daryeela oo siyaada ah oo nafaqo ah oo kaa caawiyo hormoonkaba waa su-aal. Haddii aadan maanta dhaqaale ahaan heli karin, maxaa sameynay? Dabiicigan caadiga oo simple-ka oon haddaba heli karno, sida digiraha, qudaaraha, waxyaabaha salarada, iska sii cun intaa u tabaabashaysanayso caafimaadkaaga. Maalintaa caga dhigato, dhaqaale heshid, nafaqo fiicanna aad biidnillaah gadan kartid, maalintaas haddayna weli wax hagaagin, soo jeeso danahaaga. Laakiin ku xisaabtan da-da dumarka mid istaagaysa maaha, waa soconee. Amiin cimri oo dhan taagnaa maayo, laakiin tabaabashaysa adliisi waxay dhaantaa adigoo hurdaayo oo waayuhuna socdaan, adduunna aanba warwahaynba. Wax loo tabaabashaystay iyo wax lagu nafaqaystay iyo wax laga daba orday iyo wax la keekaydiyey iyo wax la babarto oo adiga gudahaaga u roon ama quruxdaada ama tabartaada, adoonba war u hayni waayuhuna socdaa daran. Marka haddaa war u haysa in lays dhoodhoojiyo, u diyaar garow lee kaa xigta. Goorka Ilaahay iskugu kaa keenana waa ku kaasahe dantaada u ka. Okay, su-aal kale qaaliya, maasha Allah. Gabaraan xaas ahayn laakiin cillado badan ay haystaan, maxaa ku habboonay samey laheyd? Isku roon, qasab maaha xaas leh markaa taa in xal la raadiyo, inkastoo da dhaqan ahaan ay saas tahay oo dad badan xataa ay hadda aaminsan yihiin haddaanaba dhiig hayn maxaa ninba ka guursanaa. Guursiga ninka kuma xirna dhiigaaga caadada ama madax banaanidaada, caafimaadkaaga waaye. Hadda maanta haddii naasuhu ku dararaya, nina ku qabin, ka war dhabarku ku xanuuna ama lafuhu ku burburayaan ama maqaarku ku candhara, nin kuma xirna caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga Ilaahay baa lehe, adigaa iska leh. Marka inaad qurux badnaato, tabar badnaato, ood xayi ahaato, adigay ku anfacdaa. Ninkana haddii Ilaahay keeno de wixii markaas shukaansigiina quseeyo. Mararka qaarkood pressure ba kuguma haynaya ninka, soomaa inaa ilmo dhali doonto, inaad dhalin, taas Ilaahay bay u taallaa. Inuu adiga ku helo, xalaal laysku noqdo, qoys la noqdo unbuu yahay programka, sooma? Marka haddii Ilaahay dad iyo duunyaba idinkugu deeqa iyo farxad iyo nolol iyo wada qaadasho, then adinkii nasiibkiina. Laakiin muhiimadda waxay tahay horta inaad adigu marka hore kalsooni haysatid oo farxad haysatid oo caafimaad haysatid, oo xataa howlahan hadda dumarka ku imaado inta badan kalsooni darrada ku rido aad moodo. Soo jirkaaga hadduunan dhisnayn, ninba kaa qaban mayso, waa baqanaysa ma maxaa la shirtagayaa leedahay.
Marka hadduu jirkaagu kalsooni haysto oo qurux haysto oo dhalaal haysto, dee ninka islaameed waxaad ku qaabishaad ba haysataa, sooma? Laakiin hadday xataa cayilanta, wanaad isku kalsoonaataa. Hadday wax cun jiraan oo adiga kuu qaasa oo ila gara aad og tahay, waa inaad ku kalsoonaataa, hadhowna aad u sheegi kartaa marka arrimuhu soo dhadhawaadaan. Walaa ani qof weynaan ahay, ya hadalka korka goosa camal, adiguna nin weynaa tahay. Of course ilmo yar guursan maysid mogta. So qofku waa inuuna adig kugu mashquulin. Hadduu kugu mashquulayo oo qodqodo yahay oo adigii boolbool kuu kala dhigaayo, dee shukaansigaa ka fahmi karta haddaad indhaha iska xanjeen. You need to be able to see the red flags, okay? Nin u socdo nooc asiga maskixiin uu isku qafulay, dee maxaa ka doonta suuqa? Laakiin adigu waxaa tahay nooc sida Ilaahay uu sameeyey ah, laakiin adna aa isku hagar baxde. Wixii aad dhoodhoojin karto oodan qalad sameynin, cosmetic surgery waxaas aadan sameynin, qaliimo quruxda quseeya waxa aad sameyn, laakiin gacan ku hayn ah, adigoo xariir oo isku kalsoon waa la shirtagi kartaa, no problem. It's all about kalsoonida. Kalsoonida haddii dhulka kaa taalo, dumarkaa ku ciirsana, iska daa raggee na maxaasaan kuu galay, ya waa lasbarsana. Waa inaa waxaa dadka yaciskaga tiraada haysid. Okay, jirkaa kuma cuslaa layiri. So hadduu cayil jiro, maxaa talaa? Caafimaad darra haddayna jirin, cayilka tartiib taadaa loo dejiyaa. Cayil waxaa u daran kan dhaqso lagu dejiyo, jirka dhan uu balaq balaq noqonayo. Marka tartiib raalli ku noqo siduu Ilaahay kaa yeela, tartiibna u dejiyo. Okay, hormoon haddaa ciirsanaysid, da-duna ay ku haysa, maxaa talaa? Okay, so hadday da-da ku hayso, wixii jira leh, caato iyo cayil wixii jiro, nafaqa darro iyo wixii jiro, cudur iyo wixii jiro iyo waxaan jirin kala ogow. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hubsiila halaa la siista. Okay, so waa ka body mass index ama cayilka jirka waa u muhiim in laga saxo, sida nafaqa darradaba looga saxaayo. Oo saan oo kale hadda markaa aragtid ogaanaysid waxyaabaha u roon soo celinta caadada, ugxaanta, dhaladhalada, tabarta, hormoon levelada. Saasoo kale waa in cayilka gudihiisana loo galaa. Hadday tahay waxaad cuntay inaad ka qaadaydo ama aad ka qaaday beri, then waa ka ogaada hormoonka markuu isi saxane, weightkii yimid with hormoonka ee rabay ina menopause kaa dhigo asaa daadanayo. Inta badan waa la arkaa hormoonka markuu isi saxo, weightkana waa isi saxaa. Sida farxaddaba isku saxaysa waa ka waraada caado sanado kaa maqan, haddii Ilaahay kuu soo celiyo, soo farxi maysid? Ilmo uur qaadistooda kugu adkaatay haddii Ilaahay kuu gunto, soo farxi maysid? Qofkii jazaara aniga ma ogi, laakiin intii qalbi wanaagsan Ilaahay u xamdinaan, Ilaahay u shukrinaa, sax? Soo waa kaa, insha Allah danihiina idiin qaaska u hagar baxa. Okay, marka dhakhtarka uu dayriyo oo niyadduna aada u jabto oo wuxuu ka dayriyo aad arkayso, sida caado aan bil walbaba kugu dhacaynin, maxaa la sameeyaa? Waa la isku duceeyaa, haddii la heli karana waa la nafaqaystaa, kadibna waa loo sugaa waqtigii qaadana intaa ku qoyeysid ama aad nafaqada kaa gaarayso. Marka yaas dhakhtarka wixii uu arkay loo sheegay, laakiin he adigana howlaa kuu taala maano. Midda kale, haddaadaba weligaa raadinin wax kuu roon oo xala, markaa raadido gacantaada way maranta. Waa inaad kayd uruuridaa. Taas waa aan idiin dhahay, diyaar garooba, aada u diyaar garooba. Weliba sanadkan iyo wixii ka dambeeya waa special, kayd badan, wixii fiicanba waa buuxso. Okay, buuxso. Marka haddii aadan ka foqin hadalkii dhakhtarka oo aa meel la fadhido oo iska dhaadhicido inuu siduu wax u sheegay ay yihiin, labo, inaad warkiisa dhinac u riixdo oo tiraadid adaa yiri, Ilaahay ma dhihin, waa dadaalaa, iyo inaad tiraahdo warka dhakhtarka waa qaadanaa, waa tanasulaa, waa isdhiibaa, sidaanan ku noolaanaa nolosheeda inta ka hartay. Waa intaa un. Wax walboo xumaado, ama waa u kacay u dadaal ama waa ku qaado. Guurka hadduu xumaado, maxaa la yidhaha? Ama waa ku dhaqan ama waa ka dhaqaaq. Waxaadan filanayn haddaa guurkaada kala kulanto ood aragta abuse caadi oo lagugu haayo, ama waa sabar, sadkaaga Ilaaha ka helaysaa biidnillaah, ama ka dhaqaaq. Wixii ka dhacaa ka dhacaano. I mean, saasba waa adduunyada dhanba, sooma? Caafimaadkana waa same. Dadka hadda la leeyahay waa bukaan socod, waa dad ku qaatay jirkooda xanuunka ee la takubayo inay wax ka qabtaan Aan ku tala jirin, iska qaatay uun saa un ku nool. Dadna waa ayaga wax ka qabanaa, dadaalaya intaa wax un daba wada sooma. Marka dadaalka hadduu hadhow kuu soo baxo, adigii kartidaadaa ku heshay. Marka saa u fahma, caadada oo la saxaa, hormoonka oo la saxaa waaye, hormoonka la saxaa, caadada oo la saxaa waaye, insha Allah. Goori goor intay tahayna waayo haddaad 60 jir lasoo fadhiisata, caadadan rabaa inaan saxo, Ilaahay baa garanaya, laakiin rajada adduunyada iyo saadaasha uma fiicna arrinka. Gabarba gabadhay ka yar tahay ayaa caada sixi karta. Yaraanta laga hadlayana waa da-daa uun 60-ka wixii kasoo hooseeya. Hadday kula dhaaftay 60-ka, inaad aqbashaa waa muhiim, wixii Ilaahay kuu qadara ila garo. Soo dhawaada walka meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Isha mariya insha Allah dhiirigelinta adeeg walba u qaaska ah oon idiin diyaariyey xilligay kuu soo gasho waa kana hortaada yaala. Isha mari, hadhowna meelaha qaar oo sida caadada iyo ugxaanta iyo diilina idinkugu soo yeelaa, idinkugu calaamadeyna, ama dhiigga caadada dhibicdiisa idin soo saara, iyo hadday tahay ukunta, fertilityga, hormoonka, saa xariiqinta ama qalinka cas ah oo dabagashaan ugu xilataan insha Allah. Okay, dhakhtarka siduu kuu qaabilo miyay ku xiran tahay mase wuxuu ka arka? Ani ma dhihin horta, Soomaaliya dhahde. Dhakhtar waa adeeg. Okay, wuxa uu kugu sheegayo qofka kugu xiga uma sheegayo, waayo waa kaa dhiig duwan yahay, waa kaa hormoon duwan yahay, waa kaa da' duwan yahay. Qofkaas wax badan macal miisaankaa lagu kala duwan yahay. Marka adiga waxaa tahay le laguu sheegaye maaha hadda xataa dhowr gabdhood isku raacdaan oo dhakhtarka u tagtaan inuu adiga kugu dhagaho, kuu dayrina, iyadana ammaanahu leeya wax walbaa ku okay. Waa la kala duwan yahay. Xataa dhagaha, dhawaqa dhagahaada ku dhacayo waa ka duwan yahay qofka kale. Hadalka aad ku hadlaydo qofka kale wuxuu ku hadlaa waa ka duwan yahay. Dadaa duco badan, dadaa sadaqo badan, dadaa hurdo badan, dadaa jimicsi badan, dadaa cuno fiican cuno, dadaa dawo fiican gato, dadaa dhir badan isticmaalo, dadaa mar walba relax ah, dadna waa kadeedan yihiin. Marka adigoo haadaya howl badan, hadduu dhakhtarkii kuu dayriyood qaracan qod ula dhacdo, dee adiguba ma soo caga dhiganine. Maanta haddii listi dheer lagu siiyo, lagu yidhaha, "Hiblaayo, socod dheer ma samaysaa, jarmaada 10,000 step a day? Hiblaayo, dabaal ma samaysaa? Hiblaayo, waxaa ma fuuqsataa? Hiblaayo, shaaxa ma karsataa? Hiblaayo, fitamiinkaa ma cuntaa? Hiblaayo," waxa wax badan waxaa laga yaabaa inuu haa iyo mada mayada ku kala reebto, listiga inuu ku reebaa dhici karto. Midda kale, dadka qaar way isku hadiyeeyaan, self care ay sameeyaan. Okay, haddaadan isku hadiyeynin oo wixii adigu farxad geliya aadan adiga naftaada u quurinoodan siinin, dan dadka kuma ogaan karaan. Waalidkii ku dhala ma ogaan karaan inaad waayahan ku haminayday dahab yar, gurigood quruxsato, udgoonkood hagaajisato, meelo inaad tagtagto. Wax walba oo qalbigaaga ka dhex guuxayo ibni aadan ma ogaan karo. Ilaahay baa og, adaa og. Marka adiga isbar inaa isku hadiyeyso. Haddaadan adiga dhitaysanin, walaasha waxaa laga yaabaa inay nafaqa dhitaysato, adna aad shaaxa caadiga ahoo madow guriga aad ka cabto iyo kafee iyo wixii lamide. Haye, hadday walaashaa kaa dhaban qurxoon tahay ee xoogaa yaa nafaqo fiican iyo wax wanaagsan ay marsato iyo waxay ku qabaysato wanaagsan iyo iyadoo kaa da'weyn, waxaa laga yaabaa inay kaa jir duwan tahay. Meeqa walaashooda oo ka weyn ay weli dhalaysaa, iyadana inay caadooto ay ku adag tahay. Meeqaa wax badan ay ehelkooda ku dulqabsanayaan, adigana aadan awoodin. Mararka qaar way dhacdaa. Yaa arkay gabar xoogaa da'roon oo rabta inay guursato oo ummad badan soo safanaysa, lada saacadan ka bacdiyaa nin maxaa ku falaya, iska dhaafnin howshiisa. Ay leedahay, "Maxaa ka hadlaysaan? War baarakallah ii dhaha, acuudu billah, maxay tahay risaqa Ilaahay siinayo, guurkan galay danahayga." Markaasaa shaduuq laysku dhahaa, laga xishoonaa, waayo waxay isku dayayeen inay baajiyaan. Mararka qaar gabar ninkeedu shaqeeya oo biilanaya shaqo tegayso, markaasaa le, "Maxaa ka shaqeynaya? Ninkaadaa kuu shaqeeya." Haddii la xisaabtamo sanadka intaasoo kun oo dollaraa soo gelayso, hadday xooggeeda meel la fadhido ma soo gelay? Waa may. Haye, reerkay kabi kartaa, ninkan waa xanuunsan karaa, daweynaa loo baahan karaa, qaliinaa loo baahan karaa, geeriyaa dhici karto, haye, duugaa loo baahan karaa, ma laguu gargaraa? Midada kale, haddii xataa ilme ay kuu joogaan oo wax dhacaan, amarka Ilaahay garantiyo maaha noloshaane.
Gabaraan isbixi karin haddaa tahay, maxaa kuu talaa? Marka tala waa tii Ilaahay. Talada fiican waxay tahay inaad wax qaban karto, inaad wax ku fahmi karto noloshan, inaa wixii xataa soo kordho caafimaadka ku yimaado inaa xal u raadi kartid, because waxaad tahay kalkaaliye, raaciye. Maanta haddaa ilmo dhasho, macalimadaa tahay, dhakhtaradaad tahay, hooyo keligeed ma tihid, 100 waxoo kalaa tahay. Marka naftaada markaa mas-uul ka tahay, same quruxdaadii baa u qaabilsan tahay, caafimaadkaagii baa qaabilsan tahay, ammaankaagii, sharaftaadii, karaamadaadii, wax walba adaa qaabilsan. Haddaadan ka gudbin oo adduunka sida u jaan qaadayo aadan u jaan qaadin, waa hare, hubaal waa hare. I mean, mararka qaarkood lama haleelo. Adduunyada waa ruwaayo, dadkan way matalayaan. Marka la leeyahay waa adoo haleeli waayey, orod xal raadso, orod xoolo isku ogolow, orod nafaqo gado, orod dhakhtar u taga, isbaar, orod gym iska soo qor, amaba guriga ku samee, lugba martaag. Okay, laakiin haddaad tiraa ka hor oo waayaan saan la noqday, maxaan la jir qalalay, maxaan la barbararay, maxaa dhiiggii la waayey, maxay timihii ii caddaadeen, maxay timihii ii daateen, haddaad meel la soo fadhido, nobody knows. Dabcan haddii hadalka lagugu adkeeyo waa dayac, laakiin haddii hadalka laguu miceeyo cidna ma ogo. Taas waa dhakhtarka intuu hadalka kuu miceeyo kule, "Ma aqaano, maxaan sameeyaa dhakhtar, maxaan sameeya, ma ogi, dadka dhan waa same, da'dii baa gaartay." Kacle albaabkayga mar iiga bax. Waa haddaad wax qabsanayso, levelkan ma taagnaateene. Ruleka adduunka u yaalaana saasa, inaan qofka hadalka lagu dhibin. Dhakhtarka hadalka kuguma dhibo. Dhakhtarkii si fiican kuula hadlo, Ilaaha kaaga soo qaaday ya oo ku dhaho, "Weli gabar yaraa tahay, waa dadaali kartaa," laakiin dadaalkii qod loo maro rabaa, sooma? Insha Allah isha mariya adeega cadadaada u fiican, hormoonkaaga u fiican, nadiifinta raximkaaga u fiican, dejinta leveladaada u fiican iyo sixista bodyga fatka ku jiro ama cayilka ku jiro ama baruurta ku jirto. Tartiibtaada insha Allah. Hadduuna ku saarnayn cayil badan, alxamdulilah. Hadduu ku saaran yahayna, ha iska rajabeelin ilaa naftaada xaq waxay kuugu leedahay inaa koolkoolido insha Allah. Soo nafaqo walba oo qof dumara weli ku jiro dhalinyaranimo way ku anficeen. Xataa haddii nafaqooyinkan aa ka baxdo dhaqmaadka, waxay kaa anfacaan inuu jirka lafaha iska kaa xoqin, maqaarka inuu niciyow kaa candharin, timuhu inay weli ku ahaato xabad weyn ama thick ay ku ahaato, jirku inuuna daciifin. Jirku waa ogtiin, waa jilca waana daciifaa. Marka meel waxaa jirto ay ka muuqanayso gabowga, qaab looga dhuuntaana jirto haddaad rabto inaad ka dhuumato. I mean, cimri ma celinaysid, laakiin gabowgiya waxaa la rabaa inuu noqdo gabow macquula, inaadan guuxaada ka dheeraynin ood ciyow horay u badanin oo qof gabow oo da-du qaadatay aadan noqon. Marka waa you're fighting back. Marka dhinaca aa ka maraysa waxay tahay farxad iyo nafaqo iyo jimicsi iyo qubays iyo masaaj iyo maxaa la yidhi lafihii la dhaqalaysa, Ilaahay idinkiisa raago. Laakiin waa inaad noqotaa positive qalbiyan. Haddaadan dareemaynin positive, ood nacayb dareemayso, ood kadeed dareemayso, ood culays dareemayso, wax walba ciriiri u aragto, inaan la heli karin aad kasoo qaado, ood yuus iyo dood iyo eed iyo aad ka hor keento, then I don't think inaad wax badan dhiteen karto. Midda kale, dadka dadkuugu dhowee kula noolaa laga yaabaa inay kula yaabaan waxaanaad xafash daldalayso. Cidaan lala yaabin maleh kolaan anigu ku ahayna. Waayo nafteyda markaan u xafash gadanayo, wallaahi dadka dad iigu dhow ma jecli inay ku mashquulaan. Waaba u sheegaaba afaarahaygan, maasha Allah, haddaa ii leedahay fine, welcome on board. Haddaa ila cunaysa, okay. Haddaadan ila cunayn, ila cabayn, iga saboodayn, ammaan sii, khalaas, ha ku mashquulin. Canugan aniga dhalay haddana Amazon delivery haddana wax kale maga no. Waa ku fadhiisinaa, waa kula hadlaa. Ma u baahni inaad il iyo af iga gelido, haba i arkinba. Il iyo dhag isku noqda aniga iyo dadaalka aan danteyda u wato. Haddaan adiga kuugu deeqo oon wax wanaagsan kula rabo, iga qaado. Haddaadan rabina, no thank you, kaaga filan, waa mahadsan tahay, maya bes. Anna ma kugula soo rogmaayo, laakiin anay shaqa ii socotaa.
Shaqada ii socoto, maasha Allah, besaa loo baahan yahay. Xisaabi ma rabo, ii quuri waay ma rabo, ii diid kaama rabo. Xataa meelahaan gelgelinayo iyo kabaradan soo gadanayo iyo meelahaan ku cucubayo ii xisaabi kaama rabo. Adoo afaarahayga hadal haaya haddaan ku arko, anaad i doondoonaysaa, waadna ii helaysaa. Banaankaasaa laga mara danahayga. Ilaahaan ugu mahadiya, ilaahaan ugu shukriya. Khalaas, qofkii ii dhihi karo maasha Allah ii dheh, qofkaan ii dhihi karin amaan aan kaa helo. That's it. Taas waayan dadka banaanka iska daba orodka, qaraaba qansax, saaxiib, adduunya dhan u yareeyey. Ahlan wasahla, mac salaama, because anaa howl ii gooniya ii socoto, mana raba inaan gadaal u noqdo. Maxaa dhahay? Intaa adduunya ka daba ordi kara waa ka daba ordo, danahayga aan ka daba ordo. Qof walba oo hadda reer dabiibana saasaa idila jeclahay. Waxaaga dhitayso, dhaqaala miyaa, qur-aan meelaa isku saaraysid, nafaqa meelaa ku gadanaysid, waxaa awoodi weyda xataa waa inaad xamishaa oo tiraahdo maanta ma awoodi karo, laakiin maalintan isku soo jeestoon awoodo, Ilaahay idankiisa waa isku quuraa. Taaseed heer waxaa gaaraya haddaa xafiis tagto ama dhakhtar aa u tagto ama meel aad tagto, indhahaagaasaaba laga akhrisana, adoon hadlina indhahaaga laga akhrisana inaad tahay qof hurdada ka kacay ama woke ah, woke ama qof oo aware ah. Cid walba kulama hadli karto because already you are ready, diyaaraa tahay already. Okay, xataa dhakhtarkaaga markuu reportkaaga qoraayo, xasilka kaa muuqdo, su-aalaha aa ku hadlaydo, war iyadoo lagu leeyahay menopause gashay, nixi maydid. Meesha gabadha maskiinta aan waxba kala ogeyn dhididaa soo fuulaayo, way dawaqee, iyada dhan waa gariire, waa ii dhammaatay, because way aamine. Ilaahay ka sakow dhakhtarka hadalkiisa aamine, waxayna u aragtaa xal daba ma jiro. Kawar intuu qofka dadaalo, Ilaahay talada saarto, ducaysto, waxba iska daba dhiganin, ku guuleysta danihiisa. Caafimaad ha noqoto, qurux ha noqoto, iscaateyn ha noqoto, ubad qaadis ha noqoto, Ilaahay baa bixiyo. Ha quusanin un adi, Ilaahay ha ka quusan. Waaba dembi inaa Ilaahay ka quusato oo hadal bini aadan aa ku quusato. Yeah, gabadha hadda kahor waxaa la yidhi waxaa usoo saftay cadow badan, ogow waxbana ma ogeyn, mase iska joogta reerkeeda dhaqanaysay ahayd. Waa la colaadiyey, waa la colaadiyey, geeskaa la geliyey, dhibaato dhanaa lagu sameeyey. Maalintii dambe waxay noqotay in dhagta laga qabto, leeyahay nasoo dhaaf, ilma dhalimaysid, ma dhaliisaa tahay. Gabadha markii la tuuray oo dalqadeeda la siiyey, meherkeeda waxeeda la siiyey, bay waxay tiri kelmad dhaxalgal noqotay. Ilaahayna waa u yeelaa la yiri siduu qalbigeedu jeclaa. Nin loo dhalaa Ilaahay baa ogey tiri. Imooda laga yaaba inaa adika tihiin. Ya wiilkeena adaa la gooye, wiilkeena mar hore ilmo dhadhali lahaa. Ya nin loo dhalaa Ilaahay baa og, laba isku dhalaysa Ilaahay baa og. Ninkii guursado ninkaa ku xig waxaa la sideed wiil u dhashay, xataa hal wiila lahayn, hal gabara lahayn, sideed wiil iyadiyaa gabarow oyde. Ya markaan gaboobo marada gabar ii celisaan rabaa, iyadaa dhahda. Ninkiina wuxuu yiri, yaa layidhi, haddaan ogahay waxaana wiil inaad dhali karayso kuma fureen. Hadda nin loo dhalaayo Ilaahay waa ogay tiri gabadhina. Waa funny, waa waxyaabaha funnyga sheekooyinka Soomaaliyeed waa. Marka adiga weligaa ha quusanin, adduunyo ha ka rajabeelin, naftaadana ha ka quusanin, daaseed Ilaahayna ha ka quusanin. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Hubaal dhiigga caadada waa loo dadaalaa, waa loo adeegaa, waa loo nafaqa bartaa, waa loo nafaqa urursadaa, waana loo laasimaa. Waayo riximkaa ma naqaano intuu durugsan yahay, ugxaan la-aan la durugsan yahay, daxal la durugsan yahay, marbuu isku yaraadaa, asiga dhan uu isku dhagaa, marbay burooyin gudihiisa ka buuxaan iyo qashin, marbaa stagnant blood waxa la yiraahdo ee gudihiisa ka buuxaan ama dhiigga isa saarsaaran oo tabaro kusoo baxa waaye. Marka shaqaa socoto, shaqada ayaan laga roorin insha Allah. Sixista hormoonkana waa sixista dhiigga caadada. Hormoonka markuu ku tooso, ugxaantaadana insha Allah waa kore, dhiiggaagana waa isi saxaa. Haye, dhegtaha loo taago. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro. Waa xilligii faahfaahinta iyo faallada adeegan hortiina yaalo insha Allah. Hayehe, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Markuu idiin soo gala kaarka wada hadalka soo qaado ya insha Allah. Kadibna waa tan adiga kuu qaaska ah, waxa gooni lagugu diyaarina insha Allah. Hayehe, caafimaad Allah ku daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.